Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walmuxsanaatu min annisaa'i ila maa malakat aymaanukum, kitaab Allahi calaykum, wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, alaaya. Walmuxsanaatu, gabdhihii waxaa laydinka xarimay guurkooda la qabay oo min annisaa'i dumarka ka ahaaday, ilaa maa malakat aymaanukum, waxa gacmihiinnu ay hanteen maahane. Kitaab Allaahi waa kitaabkii Ilaahay, calaykum dushiinna uu ku farad yeelay iyo faradyeeliddii Alla uu farad yeelay korkiinna arrintaas. Wa uxilla, waana laydin xalaaleeyey, lakum adinka, maa waraa'a daalikum, wixii naas wixii gadaashooda ahoo ka dambeeya, an tabtaquu, inaad dalabtaana laydin xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiinna aad ku dalabtaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guurdoon ah oo dhowrsidoon ah oo dhowrsanaya, hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya hayrkood xaal aad tihiin. Fama stamtactum bihi, wixii aad marka ku istimtaacdaan ood ku raaxaysataan oo minhunna gabdhahaas ka ahaaday, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheradooda siiya, fariidatan xaal ay tahay arrintaasi fariido iyo waajib. Walaa junaaxa calaykum, korkiinana wax dembiyo ma ahaanin, fiimaa shaygii dhexdiisa taraadaytum bihi, aad iskaga raalli noqoteen, min bacdi alfariidati, fariidada kadib iyo meherkii waajibay kadib. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa. Darsigaanna wuxuu calaaqa la leeyahay kuna xiran yahay darsigii darsigan ka horreeyey. Labadii aayadood oo aayaddan ka horreeyey waxaa looga warramay wax ku saabsan gabdhaha in la guursadaahay ay xaaraamta tahay. Waxaan u soo qaybinnay kuwa guurkooda uu ku xaaraantinimoobaa nasab iyo kuwa guurkooda ku xaaraantinimoobaa musaahare iyo xiditinimo iyo kuwa guurkooda ku xaaraantinimoobayo radaac iyo nuugmo. Meeshaan Ilahi wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala waxyaabihii la iska xarimay oo in la guursadaahi aysa bannaaneen wax ka mid ah oon nikaax qabanaynin. Waxaasoo ah wax dadka dhamm ay wada fahmi karaan oo ah gabadha la qabo ayadana lama guursan karo. Gabarhbaa la nikaaxsaday, nikaaxiina weli ou jiro, nikaax labaad ma fuuli karo. Ama cidda ku jirta waa gabar la qabo oo kale, nikaax ma qabto. Islaa nin u joogta oo nin ku nikaaxsan, ninkii yidhaahda waa guursaday oo waa nikaaxsaday, odagii yidhahda waa nikaaxshay, kulligood hal bacad lagu lisay sheegeen, warkoodu waa huhaa, wax ka jira lama arko. Gabadhaasu ma nikaaxsamayso, maxaa yeelay nikaax waa kii hore gabadhu ay ku xirreet, mid labaadna gabadhu ma nikaaxsamayso. Gabadha ciddada ku jirtana waa saas. Ilaahay marka wuxuu yidhi walmuxsanaatu, waxaa kaloo laydinka xarimay kuwii muxsanaadka ahaa oo la qabay oo min annisaa'i dumarka ka mid ahaa. Al ixsaan lafdiga ah iyo kelimadda al ixsaan ah Qur-aanka dhowr macnay ku timid. Macaanidaas waxaa ka mid ah atasawuj iyo guursi iyo qofku inuu yahay qof guur ku jira, sida aayaddan oo kale: walmuxsanaatu, kuwii la guursaday oo la qabay oo laga ilaaliyey zinada iyo xumaanta guurka looga ilaaliyey oo min annisaa'i dumarka ka mid ahaa. Waxaa kaloo ixsaanka lagu fasiraa oo uu ku yimaadaa mararka qaar dhowrsanaanta, oo isla aayadda inoogu imaan doontaa muxsiniina hayra musaafixiina iyadoo laleeyahay oo loola jeedo dadka dhowrsan oo zinada ka dhowrsan. Waxaa kaloo ixsaanka uu ku yimaadaa oo aayadda aayaddan ka dambaydana uu ku imaan doonaa ayadoo loola jeedo ixsaanka alxuriya, loola jeedo xornimada, oo waxaa noo imaan doontaa waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati. Marka maanta ixsaanka meeshan waxaa loola jeedaa alixsaan waa saad siin ma midka siinka huwa kii maraatibta diinta islaamka ka mid ahaa, kan waa saad, waa alixsaan. Waa ixsaankan marka maanta waxaa loola jeedaa qaybta koowaad ama faqrada hore oo aayadda waxaa loola jeedaa guursigii. Ilahay marka wuxuu yidhi walmuxsanaatu, waxaa kaloo laydinka xarimay, waxay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydinka xarimay hooyooyinkiin iyo walmuxsanaatu, kuwii la guursaday oo la qabay ama ciddada ku jiray oo min annisaa'i dumarka ka ahaaday, ilaa maa malakat aymaanukum, waxa gacmihiinnu hanteen mooye. Gacmihiinnu waxay hanteen waa wixii aad soo addoonsateen. Wixii aad soo addoonsateen haddii aankee ay markii hore rag lahaayeen oo ay xaasas lahaayeen.
Addoonsigii lasoo addoonsaday oo xoogga lagu soo qafaashay oo gaalo lala diriiray laga soo watay, ama iibsi la iibsaday iyadoo addoon ah ay kugu soo gashay, ayaa waxaa ku burburaya guurkii hore oo gaaladii ay la joogtay ay qabeen, ama hadday ay ahayd addoon cid milki u ah, ciddaas milki u uhu ay guuriday, cidday rabta ha u guuride, guurkii wuxuu ku burburayaa soo milkinta qofkan adinku aad soo milkideen, oo ama aad ku soo milkideen soo qafaalasho aad soo qafaalateen, ama aad ku milkideen beec aad ku milkideen, seeladda aad ka soo iibsateen. Laakiin kuwan waxaa shardiya markii loo galmoo tago in istibraa lagu sameeyo oo la hubiyo ciddii qabi jirtay ilmo kuwooduhu inaysa caloosha ku jirin. Waxaana lagu hubinaa hal dhiig ama hal xayd, hal caado in la sugo ilaa ay ka timaado. Haddii caadadaasu ka timaado oo ay ka qubaysato, wixii ka dambeeya waa isticmaali kartiin aa laga wadaa. Walmuxsanaatu ayaa laydinka xarimay oo min annisaa'i ka mid a, ilaa maa kuwii mooye malakad ay hanatay aymaanukum, gacmihiinu ay hanteen mooye oo aad soo addoonsateen mooye. Kitaab Allaahi calaykum, ay kataba allaahu, alla waa qoray taxriima haadihi alanwaac, nuucyadaas lasoo maray ee ashyaadaas iyo gabdhahaas lasoo sheegay xarimidooda alla waa idinku waajibiyey, waa idinku farad yeelay, waa ku qoray calaykum dushiinna kitaaban, qoriduu ku qoray alla subxaanahu wa tacala, ee waajibid ayuu alla ku waajibiyey. Wa uxilla lakum, waana laydin xalaaleeyey dadow, maa waraa'a daalikum, waxii naas laydinka xarimay oo lasoo sheegay wixii ka dambeeya oo aan ahayn waa laydin xalaaleeyey. Gabdhihii guurkooda u xaaraam tahay waa kuwii lasoo maray, wixii intaas ka soo hara waa xalaala, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay dhahaan arrintan khusuusa ku jiro, waxyaaba waxaa jira intii lasoo sheegay aan ahayn oo lasoo reeba ahaa jira. Maxaa yeelay aayaddan iyo labadii aayadoo ka horreyday gabar iyo eedadeed in la jamciyo laguma sheegin, gabar iyo habaryarteedna in la jamciyo laguma sheegin, gabar cidda ku jirta inaan la guursan karin laguma sheegin, inkastoo walmuxsanaatu min annisaa'i laga fahmi karo. Saddex dalqotii u dambeeyday gabadhii lagu furay ilaa ay nin kale ka soo guursato inaan la guursan karin laguma sheegin. Ashyaa saasaa jirtay dheh. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka maa waraa'a daalikum, wixii naas lasoo sheegay wixii ka dambeeya. An tabtaquu, waxaa laydin xalaaleeyey inaad dalabtaan, biamwaalikum, xoolihiinna aad ku dalabtaan wixii intaas ka dambeeya, muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa dhowrsanayo guurdoon ah, hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya keyrkood xaal aad tihiin. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan oo minhunna dumarka ka ahaaday, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheradooda, fariidatan, xaal ay tahay waajib iyo fariido oo alle xaggiisa ka ahaatay. Walaa junaaxa, wax dembihuna, calaykum, dushiina ma ahaanin, fii ma taraadaytum, wixii aad iskaga raali noqotaan, bihi shaygaba, min bacdi alfariidati, shaygii la jaangooyey jaangooyihiisii kadib. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, markii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo intii Ilahay uu naga xarimay uu noo sheegay, wixii intaas ka soo harana waa idin xalaal uu yidhi, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qaababkii kuwaas lagu guursan lahay wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: an tabtaquu, waxaa laydin xalaaleeyey inaad dalabtaan ood ku raadidaan, biamwaalikum, xoolihiinna, wixii intaas ka soo haray. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka maa waraa'a daalikum, waxaas wixii gadaashooda ahaadoo ka soo haray, an tabtaquu, inaad ku dalabtaan ood ku raadidaan, biamwaalikum, xoolihiinna, inaad xoolihiinna ku goobataan ood xoolihiinna ku guur doonataan waa laydin xalaaleeyey. Oo gabdhihii laydin sheegay oo laydinka xarimay wixii aan ahayn oo gabdha ah aad hantidiinna inta la baxdaan aad ku guursataan. Hantidan qaar ka mid waxay ku baxee gabadha meherkeeda, bixinta la bixiyaa inay sharci tahana wax wara ma leh. Qaar ka miduna waxay ku baxee qabanqaabada guurka iyo xafladda iyo waxa la midka ah, ayaduna haddaan israaf iyo wax lamida la gelin ama waxyaabo kaloo munkaraada aan si kale loo soo dhex gelin, inay sharci tahay wax wara ma leh. Qaar ka miduna waxaa laga yaabaa hantida inay ku baxdo waaridka, waa qaarka la yidhaahdo yardaha la yidhaahdee. Qaarkaasu ma xalaala mase waa xaaraam? Waa la kala qaadaa hoo, waxaa loo kala qaadaa wuxuu maxay yihiin, ma wax cubtan iyo shardi ku yimidaa, gabadhaydu intaasay joogtaa, 5 halaad iyo qoray iyo faras iyo wax la mid ahan kaa rabaa, ilaa aad iga siidana gabadha ma kuu guurinaayo. Hadday noqoto shardi noocaasa haddii gabadha lagu xiro xoolihii lagu bixiyaa waa suxti iyo xaaraam, odaga qaatay xaaraanuu ku qaata. Waxaa taas la mid ah wixii xeerahoo iska degan oo qoyska u degan oo lama dhaafaan ah oo qofkuba uu iska og yahay oo laleeyahay Haddii qofkuba ay damacdo inay gabar guursato, laleeyahay gabadhan waa taqaanaa gabdhaha ku eynaadka ah ama ku nuuca ah ama ku qoyska ah, waxaa laga bixiya waa taqaanaa, diyaar ma kuu yihiin? Odayaashu ay leeyihiin ku raaci mayno, gabadha kuu dooni mayno ilaa waxaas ay kuu diyaar yihiin. Shardi haddii arrintoo saas tahana oo arrin caada ay tahana, laftirkeedu qofku uu ku qasban yahaba qaadashada waaridku uu qaato xoolaha noocaas oo kale xaaraam wey. Waana waxa Soomaalidu inta badan ay ku dhaqanto. Hooyada qadaray u gooyeen, adeerka qadaray u gooyeen, abtiga qadaray u gooyeen, aabbaha qadara loo gooyey, qaraabada korjoogtada xoogaaya loo gooyey. Wax lama dhaafaanahoo la yaqaano waay. Markaasaa markii gabadha la guursado, haddii ninku xoola keeno anke, waxaa leeyahay xoolaha kala magacaaw bal sidadaas la lehe dadkii baadda gabadha ka qaadaaye kulligood waa wada joogaan, kala magacaaw. Hashaas uureyda aabbaa leh, hashaasna adeeraa leh, taasna abtiyaa leh, tii hooyaa kuu dhimana leey. Hadduu yidhahdo aabba iyo hooyan xoolahan siiye, 10 halaad inta keeno shan shan u kala qaata, waxaa leeyahay abtiyaa kuu dhiman, adeerna waa kuu dhimanya, abtiya adeeraa kuu dhiman. Waxaas marka sax maha, waa baad. Haddii laakiin ninku oo isagu iskaga garto iyadoon lagu shardin, xeer uu ku qasban yahaana uusan meesha oolin, islaantii uu rabay bilaa shardi inta lagu siiyo iyo iyadoon lacag lagu xirin, kadib uu garto $1 milyan inuu aabbaheed siiyo iyo hooyadeed uu siiyo, xalaal tayiba waa. Se aabbaha iyo hooyadu markaas kama xumaa oo kamana hooseeyaan siismada dad kale wax la siiyo. Ninkaana inuu khiyaarkiisa dad kale wax ku sadaqaysto iyo qaraabo kale oo wax siiyahay waa wax fadli badnaa oo u wanaagsanaa. Dadkaanuna dadkaasay ka mid yihiin, bal ugu owleysan yihiin weliba. Wax marka diidmaahoo la diidaahay meeshaas markaas kuma jiraan, laakiin haddii wuxuu cubta noqdaan waa xaaraam. Ilaahay marka wuxuu yidhi an tabtaquu inaad dalabtaan ood ku raadidaan biamwaalikum xoolihiinna aad ku raadidaan ood ku guur doonataan, oo gabdhihii laydinka xarimay waxaan ahayn aad xoolihiinna inaad ku guursataan aad dalabtaan waa laydiin baneeyey. Muxsiniina xaal aatiin weliba markaad gabdhahaas xoolaha ku raadinaysaan kuwa guur doonnaa oo dhowrsi raadinaya oo dhowrsanayoo raba gabdhaha inay ku dhowrsadaan, hayra musaafixiina kuwa gabdhaha inay ka sinaystaan raba hayrkood xaal aatiin. Waxaa la diidaa in xoolaha lagu bixiyo si gabdhaha looga sinaysto, sax maasaas. Xoola bixintan iyo markaad qarashka bixinahoo qarashka lagu ogol yahay waa goormay? Inaad gabdha ku raadsato iyo gabdhihii Ilaahay guurkooda uu kuu baneeyey waa markaad guurdoon tahay, rabto in Ilaahay owlaadkaa siiyo, rabto inaad ku dhowrsatood zinada iyo xaaraamta uga dhowrsato. Fama stamtactum wixii aad marka ku istimtaacdaan ood ku raaxaysataan bihi isagaba iyo dumarkaba oo minhunna gabdhahaas aad xoolihiinna ku raadsateen ka mid a, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheradoodii siiya aad kula ballanteen, fariidatan xaal ay tahay arrintaasi shay waajib oo Ilaahay uu gooyey. Meherada marka hala siiyo gabdhahaas. Walaa junaaxa calaykum korkiinnana wax dembiyo ma ahaanin fii ma taraadaytum bih shaygii aad iskaga raalli noqoteen min bacdi alfariidati fariidadii iyo jaangooyadii iyo meherkii jaangooyadii la jaangooyey kadib. Gabadha meherkeeda haddaan la magacaabin loona galmoodo waa soo marnay, mehrulmathil ay leedahay. Haddii la magacaabana kii la magacaabay leedahay loona galmoodo isagoo dhammaystiran. Haddii marka la guursado gabdhihii meherkoodii oo loona galmoodo waa u wada waajibay, farta ha laga saaro, isla markaasba ha la siiyo, waa sida fiicane. Haddaan la sii hayna mar uun mararka ka mida waa dayn lagugu leeyay, alla iska bixiyo, yaan la diidin. Waxaa bannaan laakiin wixii aad raalli iskaga noqotaan ood ku macaamishaan adinkoo raalli iskaga ah adiga iyo gabadha aad qabtahay, waxaasoo ay ka mid noqon karto in adigu meherkii wax ku kordhido. $1000 meherku ahaa, waxaad tidhi 2000 aan kaaga dhigaa, waa wax bannaan. Waxaa kaloo bannaan dhinaca gabadhu inay wax ka tanaasusho, ay tidhaahdo kunkii dollaron kugu lahay oo meherka ahaa 500 iska keen keliya, shanna waa cafis. Ama ay ku tidhaahdo 100 aan kaa cafiyey, ama 100 keliya ii keen, amaba ay ku tidhahdo dhammaantii waa kaa cafiyey, waa wax u bannaan. Laakiin waxaa shardiya shaygu inuu raalli la iskaga yahay. Walaa junaaxa calaykum korkiina wax dembiyo ma ahanin fii maa shaygii dhexdiisa taraadaytum aad iskaga raalli noqoteen bihi shaygaba min bacdi alfariidati fariidada kadib. Laakiin shaygii la farad yeelay oo la gooyey oo meherkaahay kadib iyo meherka markii la gooyey kadib oo waajibo, wixii aad iskaga raalli noqotaan wax dembihu kuma jiraan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo wax walba og oo xakiiman xikmad badan ayuu ahaaday, haddana yahay weligiisna uu ahaana. Waman lam yastatic marka qofkii aan awoodin oo minkum adinka idinka mida dawlan hodontinimo An yankixa almuxsanaati, inuu guursado gabdhaha muxsanaadka ah oo xorta ah inuu guursado kii aan awoodin, oo almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa kuwii xaggooda ha ka guursado malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinnu, oo min fatayaatikum gabdhihiinna ka ahaaday, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Wallahu allana aclamu waa ogyahay biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuu guursada, hunna gabdhaha guursada, biidni ahlihinna ehelkooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna gabdhahana siiya, ujuurahunna meheradooda siiya, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin gabdhahaas markaad guursanaysaan kuwa dhowrsan oo sinada ka dhowrsan, hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwo zina la jahraya hayrkood, walaa mutakhidaati iyo kuwa aan samaysanaynin akhdaanin kuwa saaxiib hoosaadyo ah. Fa in uxsinna haddii la guursado gabdhahaas, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin foolxumo iyo zino, fa calayhinna gabdhaha korkooda waxaa ahaaday nisfu maa kii barkiis calalmuxsanaati muxsanaadka korkooda ahaaday iyo kuwa xorta ah oo min alcadaabi cadaabkii ciqaabta ka ahaaday. Daalika kaas guurka addoommada ah wuxuu u bannaan yahay liman cid khashya baqay alcanata zinada ka baqay oo minkum adinka idinka mid a. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ood ka sabartaan guurka addoommada ayaa khayrun lakum adinka idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna hafuurun waa mid dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala ninka muslimka oo xortaahi hadduu awood iyo hanti uu ku guursado oo waayo gabdhaha xorta ah inay u bannaan tahay inuu guursado gabdhaha addoommada ah, inuu guursadaa u bannaan, bishardi inuu ka baqaayo in shahwadu ay god ku riddo oo zina ay ku tuurtay oo wax la mid ay ku kallifto. Shahwo ka badasho darteed ayay ugu bannaanta. Haddaada guursan karin gabadha xorta ah oo hanti aad ku guursata aad weydo, gabar addoona inaad guursataa laguu banneeyey. Gabar addoona inaad guursatana dhibaa ka imaanaya. Dhibabka ka imaanana waxaa ugu weyn canugaadoo addoon u noqonaya gabadhaas ciddii iska laheyd. Arrin khatara waay. Marka gabadhaas addoonta ah oo muslimadda ah markaad guursane adoo xor ah, laba shardiyaa lagu xidha. Kow waa inaad haysan hanti aad ku guursato gabadha xorta ah. Haddaad hanti haysato gabadha xorta aad ku guursato, tan xortaad guursee, tan laguma ogola. Kan labaad iyo shardiga labaad waa maxay? Waa inaad naftaada uga baqdo zino oo aad is tidhaahdo meelaad ku shahwo gudato haddaada helin oo xalaal ah xaaraamaad ku dhici. Intaad marka xaaraamta ku dhici laheyd, tan guursaa lagu leeyahay. Gabdhahana waxaaba shardiga iyaguna inay yihiin gabdho dhowrsan oo zinadana ka dhowrsan, sidoo kalena muslimaad ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman lam yastatic, qofkii aan awoodin oo minkum adinka idinka mida muslimiine oo raggiinna ka mida, tawlan hodontinimo, an yankixa inuu guursado aan awoodin, almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ah. Waxaa laga wadaa muxsanaadka maanta meeshaan gabdhaha xorta ah. Qofkii aan awoodin gabdha xora inuu guursado oo almu'minaati mu'minaad ah qofkii aan awoodin, fa mimaa kuwii xaggooda ha ka guursado malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinnu ay hanteen oo addoommadiinna ah, oo min fatayaatikum gabdhihiinna ka ahaaday, almu'minaati ee mu'minaadka ah ee addoommada idiin ah, shardi laakiin inay mu'mino tahay waa iyaduna. Wallaahu ilaahayna aclamu waa ogyahay biiimaanikum iimaankiina alla isaga og subxaana wa tacaala oo idinka idinkaga ogaal badan. Dadkuna waxay ku kala fadli badan yihiin, ku kala karaamo badan yihiin waa iimaanka. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadku kulligood waa Aadam iyo Xawaa laga soo jeedaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddaad awoodi weydeen inaad gabdhihii xortahay guursataan, iska guursada kuwa addoommada ah oo mu'minaadka ah haddaad naftiinna uga baqdaan zino. Maxaa yeelay addoommadu haddayba mu'minaad yihiin laftirkoodu waa fadli badan yihiine, ilahay agtiisana sharafay ka leeyihiine. Ha ku yasinina marka, ha ku liidinina addoonnimada. Wallahu ilahay yaclamu waa ogyahay biiimaanikum iimaankiina alla waa ogyahay. Bacdukum gabalkiinna min bacdin gabalka kalow ka ahaado, dad isdhalaa tihiin, dad Xawaa iyo Aadam ka soo wada jeedaa tihiin adinkay addoommaduba. Fankixuuhunna marka guursada addoommada biidni ahlihinna ehelkooda idankooda ku guursada. Ehelkooda culamada qaar waxay dhahaan waxaa laga wadaa sayidkii qofka iska lahaa idankiisaa lagu guursanaa gabadhan addoontaa, waana ninka canugay kuu dhasho markaas iska qaadanayo oo addoonku u noqonayo. Culamada qaarna waxay ku sheegaan sida alimaamu Maalik oo kale raxmatullah calayhi, ehelkan waxa waayuu leeyahay ehelkoodii rasmiga ahaa oo walaayadooda lahaa Oo qaraabada la ahaa. Wa aatuuhunna, siiyana gabdhaha, ujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan oo dhantaalid iyo meermeerin aan lahayn. Waa addoon, meheriguma le hadhihin. Addoonta haddaad guursanee, waxaad ku guursanee meheraad ku guursane. Qof walboo la guursado, ama xor ha noqoto ama addoon ha noqotee, laabudda min mahrin, laga maarmaan waxa ayn meher ay yeelato qofku. Wa aatuuhunna, gabdhaha addoommadahood guursateen siiya, ujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaanana ku siiya. Meherada marka ayaga miyaa iska leho gacanta loo gelinaa, mase dadkii ayaga iska lahaa? Sida loo badan yahay, dadkii ayaga iska lahaa gacantooda la gelinaa culammadu leeyihiin, say u badan yihiin. Culamada qaarna waxay leeyihiin, maadaama Ilaahay uu yidhi wa aatuuhunna ujuurahunna, meheradooda siiya, meherkan ayaga laga galay ayaa gacanta loo gelinaa. Kadib hadduu rabo gadaal ha u galo meherkuye ciddi ayaga iska laheede. Bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaanana oo aan meermeerin iyo dhantaal lahaynna meherkooda ku siiya. Muxsanaatin, maxaa shardiga marka gabdhahan mu'minaadka oo addoommada ah markii la guursana? Muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Waaya, gabdhahan marka la guursana marka waxaa shardiya inay noqdaan saatan ku sifaysan yihiin, inay gabdho dhowrsan yihiin oo aysan ahayn gabdho sinaysta. Gabdhaha sinaystaahu laba nuucay u sinaysan jireen waagii hore, haddeerna labadii nuuc waa jirtaa. Labadaas nuuc, nuuc ka miduhu waa nuuc ah badeeco, waa intii bannaanka taalla, gabadhu inay jirkeeda ka ganacsato, gabar lagu yaqaano jirkeeda inay ka ganacsato inay tahay, waa lagu sinaysan jiray. Waxaa kaloo lagu sinaysan jiray inay gabadhu sinaysato, laakiin si hoose u sinaysato, nin iyo labo ay saaxiib hoosaad la tahay ayaa ka sinaysta, kuwa kaloo kale ma ogola. Ceel layskaga soo aroora maaha. Labada arrimood marka mid ka mida waa inaysa ahaanin, ceel loo soo arooro iyo saaxiib hoosaad mid leh inaysa ahaanin waay. Ilahay marka wuxuu yidhi muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsan gabdhahaasi, hayra musaafixaatin, kuwa zinada daahirsaday oo zinada muujiyey oo calan surtay oo suuqa ka gata waxooda hayrkood xaalay yihiin, walaa mutakhidaati, iyo kuwa ka yeelanaya oo samaysanaya akhdaanin, saaxiib hoosaad iyo kuwa samaysanaya hayrkoodna xaalay yihiin. Waayo markay bannaan tahay in la guursado. Fa idaa uxsinnaa, haddii la guursado, fa in ataynaa, hadday la yimaadaan markaas, bifaaxishatin, zino, fa calayhinna, dushooda waxaa ahaaday gabdhahaas, nisfu maakii barki, cala almuxsanaati, muxsanaadka iyo gabdhaha xorta korkooda ahaaday oo min alcadaabi, cadaabka ka ahaaday. Hadday zinaystaan, haba la qabee, xadkooda wuxuu noqonaa 50 karbaash. Waana inta gabadha xorta hadday sinaysato, haddayse guur soo marin, ay mudneed barkeed. Se gabadha xorta waa idoon guur soo marin hadday sinaysato 100 karbaashay mudan tahay. Gabadhaanna 100kii karbaash barkiis ayaa lagu dhufanaho, waa 50 jeedal. Waa waxa la kala baraana rajmigii maaha, maxaa yeelay rajmi iyo dilka lama kala baro, wax kala barmaho waa dhangadaha iyo ulaha. Daalika, Ilahi wuxuu yidhi, kaas oo guurka ah la guursado addoommada mu'minaadka ah oo zaaniyaadka aan ahayn, liman cid ayaa u bannaan yahay oo loo ogol yahay, khashiya baqay, alcanata, zinada ka baqay, oo minkum, adinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan ood gabdhahan guurkooda ka sabartaanaana khayrun lakum, adinka idin khayr badan, maxaa yeelay dhibaataa ka imaanaysa guurkoode. Wallahu allana kafuurun, waa mid dambi dhaafaa oo raxiimun, naxariis badan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, billaahi altawfiiq, billaahi altawfiiq.